Madasha lagu daahfurayay wejiga saddexaad ee barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga loo yaqaano, waxaa kale oo madashaa dib u eegis loogu sameeyey barnaamijka wejiyadiisii koowaad iyo labaad ee ka hirgelay deegaanada Somaliland iyo guulihii ka dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qaybgalka madasha ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maayiro, agaasimayaal guud iyo saraakiil ka socda hay-adaha mashruucan kala shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Somaliland waxaa ka taageeraya dalal ka mida qaaradda Yurub. Master Yeber Muller oo ah ku-xigeenka wakiilka UNICEF oo ku hadlayay magaca qaadhaanbixiyaasha mashruucan taageera ayaa sharaxay qiimaha uu barnaamijkani xambaarsan yahay iyo sida ay uga faa'iidaysteen bulshada reer Somaliland wejiyadiisii koowaad iyo labaad ee Somaliland ka hirgalay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iska daba maray faa'iidada shacbiga reer Somaliland ay ka heleen mashaariicda ku jirta barnaamijkan maamul daadejinta ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada, iyagoo ballan qaaday in qaybta kaga aadan ay si wadaniyad iyo xilkasnimo dheeraadi ay ku jirto ay uga qayb qaadan doonaan fulinta barnaamijkan wejigiisa saddexaad. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay deegaanada uu barnaamijka saddexaad ee maamul daajinta dowladaha hoose uu ka hirgeli doono iyo sida ay shacbiga reer Somaliland diyaar ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan.
Runtii waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deeqbixiyaasha hawshaa muddada 10-ka sane hore soo dhammaatay soo daadiinay hawshaasi kharashka lagu soo bixinayey iyo shanta hay-adood ee UN-ka ah ka wada shaqaynayey mashruuca runtii oo aada qiimo badan u lahaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa markaa faceka cusub inuu gaadho, aynu gaadhsiino shantaas sano insha Allah. Labadii daloole hadhay ama 15-ka degme hadhay inaan sida u dardargelino dowlad ahaan, in anagu aan fidinta samayno, iyaguna maatay dhaqaalaha iyo waayaarnimo nagu taageeraan. Waxaan runtii ka horreysiin doonaa labada gobol ee waaweyn ee bariga. Sanadkan waxaan bilaabi doonaa laba degme A ah iyo degme B ah ayaa si deg dega looga bilaabi doonaa mashruucaasi, si uu maaragtay dalku miisaankiisa ama maaragtay xagga equality-ga waxqabadka isku soo dhadhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii saaxiibadana nagala shaqeynaya maaragtay hawshani maalgelinaya.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ballan qaaday.
Annagu waxaan diyaar u nahay in commitmentkaygu inaan wixii dhaqaale nagu hagaagiyaan aan diyaarinay runtii, hadday tahay kordhinta ama fidinta maamulka la fidinayo degmooyinka lagu fidinayo, iyo hadday tahay maamul daadejintii socotay ka socotay saddex degmo tijaabo ah oo runtii guulaystay. Waxaan leeyahay waxaa ku biiraya iyagana laba degmo oo mid degmada Hargeysa ahayd iyo degmada Gabiley. Shantaa degmo insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda inay si fiican maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadku ka dhaqaaqaan. Saddexda kale hadhena way ku xigi doonaan. Degmooyinkaa kale cusubna marka capacity buildingka loo sameeyo ee aqoontooda iyo waxbarashada kor loo soo qaado, iyagana waa la gaadhsiin doonaa maamul daadejinta, sababtoo ah waa arrin dastuuri oo inoo taalla in adeega asaasiga ah aynu hoos daadejino una dhaweyno shacbigeena u dhaweyno. Waxaana inii muujinaysaa guulaha uu gaadhay mashruucani. Waxaanan u wada diyaargaroobeynaa saddexdan un qaybood isku yimida meesha, xukuumadda, deeqbixiyaasha iyo UNJPLG teamka, inay saddexdeenuba aynu xadhkaha xidhxidhanno inaynu dhaqaajino mashruuca cusub.